Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah. Waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyey khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra-iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo. Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30meeyo sano ka hor. Waana caddahay halka uu dalka u wado, waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas. In iyadoo abaare jiraan, argagixisadii ay shacabka gumaadayso, dhaqaalihii uu hoos u socdo, hay-adihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan, in ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro, isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan, inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro, xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo, waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummadda Soomaaliyeed. In halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horey uga dignay. Sidaas daraaddeed, ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin, inaanay dumin ilayska yar ee dalkan usoo baxay, inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo, inaanay barakicin hooyooyinkooda, ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan, inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed, inaanay kala eryin dunida inoo soo gurmatay. Maanta waa maalintii aada u dhaarateen in laydinku baxsado, waa maalintii aad ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan, waa maalintii aada qarannimada iyo Soomaalida oogi lahaydeen kana ilaali lahaydeen khatarta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ay lexjecla ka hayso dalka waxaan ugu baaqayaa inay qeyb ka noqdaan sidii looga hortegi lahaa xaaladda maanta taagan, si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah, dalkana nooga dumin, dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid. Waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas-uuliyaddooda, degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan, dalkana si wada jira u badbaadino. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmaha isqabsadaan, ka faa'iidaystaan khibraddii aan ka soo marnay burburka, kana hortagaan in rabitaan qof shakhsi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin. Kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kulligeen waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaano wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo qalalaase. Kulligeen waa inaan gacmaha isqabsanaa, badbaadinaa dalkeenna, ku soo leexinaa dariiqii laga rabay, iskana qabanaa cid walba oo ummadda Soomaaliyeed ka leexinaysa dariiqa horumarka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.